Waa idin salaamayaa meel kastaa joogtaan, abtiyaalo iyo wax kastoo idiin tahayba. Bacdal salaan, waxaan halkan kala hadlayaa ayaya dhifaqoo waxaad socotaba ilmaha yar ee 3da sano jira ee saqiirkaa in garanaynba dabkaa ka baydh ayaad soo hadal qaaday. Mid waa mid oo anigu kaalama hadlaya, dee bay u taallaa inay ka hadlaan, laakiin waxaan xaq u leeyahay hooyaan ahay ubadkeeda aan jeclayn in lasoo hadal qaado. Ilmahaygaa yar anigaa dhalay, wixii iga dhalay baa jooga. Ii nabadgeli, carabkaaga ha ku soo qaadin, ammaan Ilaahay ha kaa helo. Waa ilmo yara, hadalhaynta iiga daa. Kolay waxbaad dhashay, anu kuma hadal xun kuma oranaya ayeeyo, hadal xunna igama geedi, laakiin mahaygeeda ii nabadgeli. Iminka masaqiirka yarka ina cawaalada iska toosban kaa hayaa, ma xishootide. Waxaa ku oran lahaaba carab meesha ugu dambaysa iga maraysaa, laakiin waxaan isku celinayaa maadaama meel la kala jirin oo dadku iskula wada yahay, afkaygaa dhowranaya.
Caawa waxaa taagnahay bannaanka Dabakaaya Madow Madiino. Waxaa waaye ciyaal weero ma lahan, alxamdulilah. Wax ciyaal weero ah oo meeshaan jooga ma jiro. Waa ujeediin, jawigu waa kala degan yahay ilaa Kaxda. Hala baashaala asxaabta, ciyaal weero waana laga dhameeyey.
Ma fahanta?
Fanka ma soo gabagabay rabtaa?
Fanka maya, hadda soo gabagabaynayo.
Soomaali Gamer, anaa su-aashaas kaaga horeeyey.
Ya.
Anaa kaaga horeeyey.
May, laakiin waa asaanteeda laga dareemaya, anaa runta nii sheegaya.
Wax soo gabagabayn rabo ma weka.
Ma dadka oo dhan maskaxda taasa uga jirto.
Oo indhaha ka muuqataa.
Hadda aniga qalbigayga kuma jirto. Ilaahi subxaana watacaala ha iga madoobeeyo, laakiin wax aan jeclahay ma ahan. Horta hadda safarkaygaa la weydiinaa. Mar labaadka waxaa ku xiga in la weydiiyo qoyskayga.
Ma lama weydiin waxa qoys.
Waa weydiiyaa dadka waxyaalaha ugu badan la weydiiyo, waxyaalaha badan dadka maskaxdooda kusoo dhaco la weydiiyo. Waa intaas, ina qoyskayga la weydiiyo iyo ina ma arkin safarkayga la weydiiyo. Wax kaloo la weydiiyo aniga nolosheeda wax kale xataa laigama weydiiyo.
Ma qoysku ma weydiin, ribaadin wey, family ma dhex galno, ceeb.
Ma waa la weydiiyey adiga haddaad i weydiin dadku way
Ah, may, waa ceeb. Sidoo si dhaqan ahaan waa ceeb, lama dhex galo family, lama dhex galo, ceeb wey. Horta ma wixii family private baa lagu xalay, laakiin wixii public ah, su'aal public la isku weydiiyaa.
Maya walaahi, waxaasa la weydiiya aniga inta la weydiiyo.
Ya.
Intaas wax kale xataa noloshayda waxba laigama weydiiyo. Aan dadka waxaa u malaysaa mataqaanaa qof aana nolol kale lahayn camal waxay iigu sameeyaan wax walaahi bilaah.
Haye.
Wala ninka i guursan doona masayru la carari doonaa.
Midkaa ma haysaa mise weli waa raadinaya?
Yaa waay.
Ma haysaa horta mise waa raadinaya?
Taas ma sheegi, waxaas ma sheegi.
Baasa hoos disinaya.
Ma hayana, ma dhihi kari, waa hayaan ma dhihi kari.
Wallahi milyan iyo difaac adag bay ku jirtaa. Thiago Silva ciyaaraysaa, Ramos caadiya.
Yaa difaac adagaan ku jiraa wallahi.
Ma horta milyuun safarkaaga dadku badanaa way ku diinaya. Sababta waxay ku diinaya wax badan ma wax kale ma aha. Dumar badan oo shaki badan ku jiray baa waxay dhaheen boorkiska jafa meesha gabar haddee ma dhaheen anaga waa maraynaa. Marka adiga waxaa loo su-aalaha lagu weydiinaya bis wax kale ma inaa gabdhihii dhiirigelisid, moogta?
Ma dhiirigelin kari, sababtoo aniga ma arkino qof sharci ma ihi, ma ka hadli kara arrimahaas hadda.
Ma waa run, arrimaha lama dhex sababta ayadaa mataqantaa xaaladaha jooga ma fahamsan.
Duubanaya, waa la duubanaya. Waxaan dad cadow ma arkino. Maxay ta ii sheeg, waxay rabaan ay kugu sameynayaan, meeshii la geynaya saanu qofkaan dhahaya, marka afaarahaas lama galo.
Waa runteeda walaa, ka dhaca gabadha, ka dhaca inaadayaal. Somali Style keliya lala socdo, wax kale hala soconina.
Soomaali Star beenlow xun waaye kaas. Muxuu ogyahay? Wallaahi inuuna weligiis hal xog iga helin, wax been iska qiyaas leh wuu qiyaastaa leh.
Laakiin qiyaastiisa runta marka laga hadlo xabuu run ka sheegaa, soo maaha?
May, wuxuu wallaahi run ka sheegay ma lahan, wallaahi wuxuu run ka sheegay.
Walaa wallahi milyan uu sheegaa.
Wallaahi bilaahi oo talaha inuu wax maalin ku dhahayo milyan way imaada, inaan imaan meel kale aan jooga haddaa ku dhahan. Markuu dhahay, way xirnayduu dhahaa, maba xirnaynba, ani beenu sheega.
May ogahay.
Ma fahanta? Waxyaalo badanuu been ka sheega, marka naheeb waay ka.
May horta boqolkiiba dee markii la dhaho 60% run buu sheegaa, 40% ka xumaada.
Ani beentis waa ku dhaha milyuun waa la xiray markuu dhahay, aniga maba xirnaynbo, maba jooginba carradaba. Ma fahante? Waxyaalo badanuu sheegay milyuun iyo ii sheeg iyo hebel.
Laakiin qaarna run way noqoto, soo maaha?
Wax run noqday male dee, qiyaastiisiyaa u rumowday, sababtoo aniga meesha waa ugu socdayba.
Ma adiga socotaan kama hadlayay, dad badan adiga keliya kaama hadlay milyuun adeer, dad badan.
Dad kale
Haa, dad badan wax sheeg sheegay run bay noqdeen.
Guulaysinbuu been ka sheegaya, guulaysinbana wuu joogaa.
Ya.
Guulaysinba wuxuu joogaa Yurub, Jarmali joogaa, been
Taas oo been uu ka sheegay, asagana markii dambe asaga marka toori isku qabtay.
Ha, Ismaaciil Dananuu been ka sheega, Nuur Caraalu been ka sheega.
Milyuun maanka Hadallada marib inaa kala saarsaaro.
Wallaahi bilaa been sheegayo dee, dadkaas dhan beenu ka sheega.
100% waa beenaalo wallaahi.
Beenaale waaye.
100% ha dhihinin may. Runta marka laga hadlo 100%.
Qof waxa iisoo qoro balaayo samada quuqa qofkaan xabsi inkaar qabto, warkaas intee ka keenta?
Hey, waqtigaa la joogo Soomaalidii aga FBI smogi malyuun adeer.
Haa, laakiin wiilkaas ma arkin waxyaalo badan oo been u sheega.
Waa run, waxyaalo badan wuu sheegay beenaha, waxyaalo run wuu sheegay. Qofka mogtahay labada dhan wuu leeyahay mogta.
Qofka fiiri, qofka qof bini'aadana waaye de, ma ahan derbi, ma ahan wixii wuu maqlaa, waxbuu maqlayaa moogta dadka kuugu dhow soo intuu rabo soo wacaya, asxaab uu leeyahay.
Ya, ah, exactly.
Dadka kuugu dhow hadduu rabo soo wacaya, asxaab uu leeyahay, ma arkino ii sheeg xogtaada qasab qof bini'aadana wuu ogaan kara, kadibna uu dadka usoo bandhigaya. Waxaas ma fiicna moogta.
Horta ceeb taas, horta waa ceeb.
Qof ruuxiisa qarsanaya inaa banaanka soo dhigto, maxaa ka helaya adika istifiida?
Horta waa ceeb, horta taas wax laga faanta waxa qof bilaan walaakaya wuxuu kuu sheegay inuu ii qari ani aad noorta taallaa in aad banaan keentid, ceeb wey runtaa. Wanaagsan ceeb wey.
Anaa horta wiilkaas wax ceeba igamuu sheegin, imuu caayinoo ma arkino milyuuna.
Ma cayma, laakiin waxyaalaha xogogta mataqaanta qofka shaqsiyaantiisa iyo wuxuu samayn rabo iyo wuxuu ahaa wuxuu damacsan yahay inaad sheeg sheegto ma fiicno, bulshada kusoo jeedisid. Dad badan oo mashquulsanaa oo mataqaanta iska qanacsanaa goorta runta marka laga hadlo iimaanka kasoo rida.
Shaadi Sharafay qoorta ii gelinaya, Shaadi Sharaf ku soco ilay.
Fiidiga Shaadi Sharaf miyaa la arkay?
Shaadi Sharaf waxay tiraahday
Asxaabiyda dad asxaab wey.
Malyuumaanka lugaheeda hala fiiriyo, jilbeeda hala fiiriyo kuma loo.
Shaadi Sharaf ani ayada laba guryo saas iskugu dheganaa deganaha.
Dad asxaaba.
Xamar.
Waxay dhahdeen darbiga dheeraabay ka buuda.
Waa walaashay macaan, ma fahamta? Darbi haddii laga boodayo nimanka ragga kasoo boodi lahay, aniga ma. Aadihi walaashay waaye, ma arka waa qof dad iskaftan yaqaana anahay, dad daris ana intaasoo sano daris ah.
Haa wallaahi, Shaadi qof iska kaftan badan waaye.
Ma fahamta? Aniga walaashay waaye, ma arkin wayna ila kaftantaa, anna waa la kaftamaa. Marka ani koley dadka ugu jeclahay ku jirtaa, been sheegay walaahi daris anahay Shaadiyo, guri nooma dhexe.
Dabacadna way leedahay, maasha Allah.
Guri nooma dhexeeyo aniga Shaadiyo walaahi Xamar.
Guriba?
Guri ma nooma dhexeeya, haa.
San.
Saasa iskugu dheganaha aniga Shaadiyo.
Labada daaqood ama iska turgeysa saami.
Labada daaqadood waa iskala hadalnaa. Shaadiyo maanta maxaan haysaa?
Maya, waa dad asxaaba oo mataqaanta dad iska yaqaano oo muddo isla soo noolaa.
Aniga Shaadiyo iyo saygeeda, aniga say dabeecadeeda iyo ma arkin oo dhaqamadeeda u yaqaana ilama aha qof ha u yaqaana inuu qof u yaqaano ilama aha wallaahi.
Maasha Allah. Qof walba waxay ku xiran tahay qof kale si isku fahmaan. Waa isku fahanteen. Saa isku fahantaa fahanto dadka kale waa kaaga duwan tahay maadaama dabeecad fahanteen.
Maya, Shaadiyo iyo Shaadiyo familkeeda dadku iga duwan yihiin ani, ma fahantaa?
Waa dad waa isla noolaadateen, dadka markaa isla noolaadaan isla soo cayshaan.
Guri ku wada noolaaya ahaan jirna, xataa mara isku guri wada joogno.
Ha, dad markay wada cayshaan wax isla soo cunaan.
Mar ahaa dad wax qof oo ma arkin wax
Waxay soo dhex maraan, nolol soo dhex marto. Dadka kaga duwantaa.
Weligay Weligay nolosheedii Shaadiye bishii waa dhalatay iyo ma dhalan, ugu yaraan dhowr sano.